Baarlamaanka hadalladooda waxay ka mid tahay waqtigeena dhammaaday. Hadalladooda waxay ka mid tahay in khilaafaad ayaga weyn ku dhex jiro, in sida dhalinyaro kubad dheelaysa oo kale ay isku xifaalteemayaan idaacadaha ama goobaha kulamada baarlamaanka oo ka jiro. Waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay. Shirka waxaa ka soo bixi kara inay Soomaali heshiiso, qaabka doorashadana hal meel la isula wado. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan ka salaama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Somali Cable. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Barise. Xaqiiqda dalka Soomaaliya waa dal soo korayo, muddo fogne colaado iyo culays jira hayay. Safarkii shaqo aan ku tegay Hirshabeelle qeybo ka mid a, sida degmada Matabaan, degmada Balcad iyo Hallagumare, qeyb ka mida degmada Warshiikh. Sida runta ah, degmada Matabaan waxaa u tagna howl shaqo, xil wareejinta guddoomiyaha degmada. Xil wareejinta inta howsheeda iyo diyaarinteeda lagu jiray, waxaan ogaanay oo u kuur galnay qaabka ay u nool yihiin dadka deegaanka iyo waxbarashada, horumarkooda nololeed, caafimaadka, amniga, biyaha. Waxaa kaloo ogaanay in abaaro ay jiraan, balse saacadahaas bulshada ay diyaargarow badan muujinaysay. Tan ugu culus oo la yaabka lahaa waxay noqotay qarnigan in la arkay iyadoo dowlad dhexe jirto, maamul goboleed jiraan, in baabuuro la kala qabsado. Baabuurada la kala qabsaday, nasiib wanaag, aniga iyo wasiiru dowlaha warfaafinta, wasiir Cabdikariin Doobyare, waxaan u istaagnay in baabuurtaas dib loo kala celiyo. Waxaan ku guuleysanay oo shuruud la'aan ay nagu wareejiyeen dadka baabuurta u tiilay Hallagumare, degmada Warshiikh. Xaqiiqda dadkaasi waxay noola dhaqmeen si asluub leh, ixtiraam leh, inaan maaragtay mas-uuliyiintooda nahay nagu qadariyeen. Shuruud la'aan ayay nagu wareejiyeen gawaari raran, hanti ka buuxdo, sida noola sheegana ay saaranta ugu yaraan $500,000. Marka ay nagu wareejiyeen, waxaan tagnay oon madaxweynaha la wadaagnay. Madaxweynaha wuxuu bogaadiyey baabuurtaas shuruud la-aantana lagu wareejiyey. Wuxuu kaleeto amray in baabuurta kale la daayo. Xaqiiqda waxaan aadnay Matabaan, nasiib daro waqtigaan tagna waa weyne, balse dibaa loo daayay. Taasi waa tii baabuurta. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka in dhibaatadii oo dhan ay soo afjarantay oo baabuurtii maanta ay cid walba gacanteeda ku jirto. Baabuurtaasna sida aan maqalnay muddo dheer ayay meesha ku xirnaayeen. Rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa hore u galay, xal bay ka waayeen. Waa Ilaahay mahadiis inay annaga xag gacanteena kusoo dhammaato.
Intii socdaalkaas aad ku jirtay iyo kuwa kale ee shaqo, maxaad aragtay oo Hirshabeelle? Dabcan dadku aad bay u eedeeyaan meel horumar una ka jirin. Waa maxay dib u dhaca Hirshabeelle maamulada kale marka loo eega ay iminkoo kale magaalada Beledweyne wadda oo la rabay in la dhiso ayaa is-hor istaag lagu sameeyey. Amuurahaas oo dhan wasiir dowlihii arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaad iyo dowladaha hoose ayaad tahay. Maxay yihiin dib u dhaca Hirshabeelle maalin walba laga soo sheega?
Hirshabeelle waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya. Culaysadana guud ahaan waddanka ayay ka wada jiri karaan. Midda u gaarka ah, mar aan arrin la isku soo qaaday, waxaa horumarka qeybaha kamida diidan waxay aheeday amni la-aanta ka jirto waddada la isugu dhex maro Hirshabeelle, Balcad iyo Jowhar, Jowhar Buuloburte, Buuloburte Beledweyn, Beledweyne lama Tabaan. Waxaa dhici karin in laysu maro. Hadduu laysu marayana aysan mari karin gaadiid dowladda leeyahay. Muqdisho inuu ka baxo Beledweyne ma tegi karo.
Dhibaatada ugu weyn ee marka dowladda dhexe ayaa qorshe weyn oo wadada lagu furayo, amnigeedana lagu sugaayo ayaa dowladda dhexe laga rabay, maysan suurtogelin. Dhibaatada ugu weyn ee horumar la-aanta ah waa taas. Waxaana caddayn karo haddii xaqiiqda laga hadlo, dhagaxa iyo carada lagu dhiso degmooyinka xaqiiqda ma tegi karaan, kamana dhowo Xamar iyo gobollada baadiyahooda fogfog maahee, meel carab iyo dhagax laga soo qaadi karo uma dhowo Jowhar ee lagu dhiso. Dhibaatada ugu weyn ee magaalo madaxda ee u dhismi laada waa intaas.
Dhanka kale, Hiiraan oo kale iminka maxaa hortaagan in wadooyinkeedii la dhiso, ay noqoto magaalo la mid ah magaalooyinka Soomaaliya?
Hiiraan caqabadaha weli taagan, sida aan ka warqabno, dalka Soomaaliya burburkii ayaa weli ku dambeeya, balse waxaad moodaa habeenba in wax la xalliyo. Khilaaf walba ee jiro ee howl istaajiso halkeedaa lagu jiraa, cid walbana sharciga ayaa qaban doono ee arrintaas hor istaagta.
Dhanka kale laakiin waxaa la sheegaa in hoggaan xumo Hirshabelle ay hayso oo madaxdii soo maray oo iminka Cali Guudlaawe u dambeeyay inay yihiin kuwa iyagu aanan waxqabad toosan Hirshabelle u sameynin, oo iminka xilka muddo xilhayntiisa ay sii dhammaatay oo gabagaba ay tahay.
Aadaan u mahadsan tahay. Xaqiiqda dalka Soomaaliya shaksiyaad ama laba qofood, saddex qofood wax kama qaban karto. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wasiirada ma aha in ay ayaga kaligood wax qabtaan. Deegaanka ayaa wax looga baahan yahay inuu asaga wax qabsado. Deegaanka waxaa ka soo guuray oo aan dib u fiirinin siyaasiyiintii shalay laga soo doortay. Cid walbana waxay isku soo ooday guri Muqdisho ku yaallo, ayagana gadaal uma fiirin. Waa number one. Number two, maamulka Hirshabeelle waxaa looga baahan yahay inay amniga, horumarka iyo howlaha muhiimka ah ee socdo inay gacanta ku hayaan. Waa muhiim degmo walbo inta ay ayaga gacantooda soo gasho ama maamulka Hirshabeelle gacantiisa ku jirto, amnigooda waa sugan yahay, culeysna kama jiro. Bal daaraha la dhisaayo waxaa keeno ganacsato, waxaa keeno rag kaleeto oo maalgashado oo dibadaha ka yimid ama deegaanka u dhashay oo banaanada jira ama magaalada Muqdisho ku noolaadaan. Marka sidaas daraaddeed Hirshabeelle markaan maamulkeeda kusoo biiray, waxaan ogaaday siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo ganacsatada Hirshabeelle waxay aaminsan yihiin in ay Hirshabeelle kursi u doontaan, bal ay Muqdisho maalgashadaan.
Aan u nimaana Hirshabelle, aan ka imaana dowladda federaalka maanta waxay soo saartay daqiiqada ka hor, saacada ka hor aan idhaahdee, warqad lagaga cudur daaranaya diyaaradihii dib loogu celiyey Garowe iyo Kismaayo, Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kalena gogosha mar kale ay fidsan tahay. Amuurtaasi haddii aad la socotay, sidee adigu u aragtaa shirkan? Maxaase ka soo bixi kara? Hirshabelle kaalin noocee ayay ku leedahay?
Sida xaqiiqda dalka Soomaaliya xilli walba oo kala guura waxaa la gaaraa khilaaf, isfaham, waa tuhun inuu dhasho. Waxa ayaan darro ah in dalka Soomaaliya gudihiisa iyadoo loo dhoofayo in ciidan loo qaato, bal haddii ay dhacaysane waxay ku habbooneed in ixtiraam iyo tixgelin ay meesha ku jirto. Muhiimaddaa waxay tahay mar haddii diyaaradihii la celiyey, dowladda warqadda ay soo saarto kale ayaa sax ah, lagama maarmaana. Ayagana waxaa leenaha dalka ha loo dhimriyo. Dalka mar walba oo kala guur gaaro, cid walbo awoodda ay haysato haddee ku takrifasho, waxaa ogaanaysaa inuu waddanka dib u noqon doono. Waxaa kaloo muhiim ah, cid walbo marka shaashadda laga arko ayaa la qiimeyn doonaa. Maalinta lagu sacbinayo ee aad qaladaadka ku jirto, dib marka lagu aqriyo xumaantaada ayaa lagaaga leexan doonaa. Aada umahadsanta.
Doctor Xasan Cadaay, Hirshabeelle kaalin caynkee ah ayay ku yeelan kartaa waxyaabaha socda oo nagoyn mar khilaaf uu taagnaa in guddi oo Hirshabelle ay ka mid tahay wax ka beddelka dastuurka mar ay yidhaahdeen waxba kama ogin?
Hirshabeelle siyaasad furfuran ayay leedahay. Waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliya inay qeyb ka tahay kulamada wadatashiga, inuu madaxweynaha qeyb ka yahay, in aan diidmo gaara jirin. Hirshabeelle waxay ku biraysan tahay maamul goboleedyada shanta ah. Maamul goboleedyada shanta ah waxaa caddayn iyo xaqiiq u ah in maamul goboleedyada hortii lasoo doortay, Hirshabeellena ay dambeysay. Muhiim waxaa ah marka in Hirshabeelle ay maamul goboleedyadaas ay hor socdaan, qaab walba ay doorashada Soomaaliya noqoton ay qayb ka noqon doonto.
Waxaad ula jeedaa mar walba dowladda ayay ku jaban tahay federaalka?
Waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada. Waa lagama maarmaan dowladda dhexe ee Soomaaliya wada shaqaynteeda. Cid walba oo dowladda Soomaaliya bannaanka inay ka taagan tahay moodana marbay usoo noqon doontaa sida hadda dhacdaba.
Laakiin markaad eegto cidda hadda ay u dhexeysa ka hadalka xaaladda Soomaaliya waa madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ama dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo iyagu xildoonka ah xilka madaxweynenimo doonaya.
Waa xaqiiq, mar walba oo khilaaf yimaado, khilaafka waxa keenaa waxay tahay rabid ama sed bursi aada rabtid ama cad aada laheed ha lagaa qaato. Rabitaankii ayaga rabaan waxaa nuxurkiisa uu yahay aqar oo soo biyo dhigaya in dalka Soomaaliya uu doorasho aado, doorashadana laysku raacsan yahay, qaabka laysku raaci doonana uu fadhigan ka dhalan doono. Maamulka sare ee Hirshabeelle waxaa lagama maarmaana in ay dhexdhexaad ka noqoto khilaaf walba oo dalka Soomaaliya ka iman karo oo dalka kala qaybin karo. Sidaas daraaddeed mar walbo waxaan ku baaqaynaa in xaajada hoos loo dhigo oo la wada heshiiyo, dhibaatada jirtana hoos loo dhaqo.
Wax ka beddelka dastuurka oo iminka yaala baarlamaanka, si aad u warataa oo buuq badan uu ka taagan yahay.
Waxaa ayaan darro ah mas-uuliyiintaan u dirsanay jaangoynta iyo sharci dejinta dalka in ay ayagii goobtii ayagoo caalamka fiirsanaya goobta isku dagaalaan, waa ayaan darro. Waxaa kaloo muhiim ah xaalad walba oo la qabanayo waddanka isaga oo aanan kala guur gaarin ayaa la qabtaa. Aad bay u fiicnaa laheeday maanta maalin aan ahayn in lasoo qabto si maanta oo kaleeto dhibaatada dhacda looga digtoonaado.
Waxaad leedahay mandate-ka inta cusbaa ee madaxweynaha ayay ahayd in wax ka beddelka dastuurka xilligaasi la guda gala oo la dhammaystiro. Warkaaga intaas ayaan u fahmay.
Tan baarlamaanka hadalladooda waxay ka mid tahay waqtigeena dhammaad. Hadalladooda waxay ka mid tahay in khilaafaad ayaga weyn ku dhex jiro, in sida dhalinyaro kubad dheelaysa oo kale ay isku xifaalteemayaan idaacadaha ama goobaha kulamada baarlamaanka oo ka jiro, waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay. Waxaana aada u jeclaa lahaynay in hadalladaas laga foojignaado xanafta leh ee qulubta ummadda Soomaaliyeed wax u dhimayo.
Laakiin mar walba iminka waxyaabaha aad adigu u doodi jirtay waxaa ka mid ahaa maqaamka caasimadoo kale in gobolka Banaadir muxuu ahaa la meel mariyo. Iminka markaad eegto isaga ayaa qayb ka ah waxyaabaha laga dooday wax ka beddelka lagu sameyn doonaa. Sidoo aragta arrinkaa?
Waxaan aada uga xumahay maqaamka gobolka Banaadir meesha uu taagan yahay. Haddaan wax yar dib u noqono, doorashadii goor dhaweyd dhacayday waxay aheedee mid aada loola yaabo. Marka hore waxaa bogaadinayna doorasho qof iyo cod Soomaaliya waa ka dhacay la yiraahdo, magaalada Muqdisho lagu tijaabiyo, balse waxaan la caddaynin qaababka ay wax u dhici karaan. Waxaa ayaan darro ah marka in Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Waqooyi Bari Intaba ay Muqdisho ka codeeyaan ama u codeeyaan qof ama ayaga laga codeeyo. Marka dowladda dhexe waxaan ka rabnaa inay dhahaan reer Muqdisho waa inay ayagana tagaan Hargeyso, Boosaaso, Dhuusamareeb, Jubbaland iyo Jowhar.
Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa magaalada Muqdisho waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Muhiimaddeeda waxay tahay inay maqaam hesho. Maqaamka dadka u sameynayo ma u dareensan yihiin in ay tahay magaalo madaxda dalka Soomaaliya? Daacad ma ka yihiin? Waxqabadkeedase ma qirayaan? Ayaga maa rabaan in ay kala jiitaan, mase ayaga ayaa rabaan inay isku tootoosiyaan in nidaamkeeda meel dhigaan? Hadday tahay anaa leh, annagaa leh, wadalihin hadday tahay, weligeed meel aan horumarkeeda la heli karinay noqon doontaa. Laakiin rag baa Ilaahay u bixin doona hadduu Ilaah yirahdo.
Warkaasi ma faahfaahsana oo war faahfaahsan maahan. Maxaad ula jeedaa?
Ee magaalada Muqdisho sidaa la wada soconno waxaa ku nool inta Soomaali degta. Inta Soomaali degta, xildhibaanada qaranka waxaa la rabay mar walba ay howshaas wax ka qabanayaan in ay la kaashadaan. Marka hore ay soo dejiyaan rag aqoon-yahanaa oo khubara oo indheer garada oo magaalada muctarifka ah oo magaalada ownerskeeda ah oo magaalada taladeeda wax ku leh ayaa la rabay inay wax qoondeeyaan, soo dejiyaan qaabka loo maarayn karo, kadib loo keeno golaha baarlamaanka. Laakiin inay baarlamaanka ayaga isku fowdeeyaan, cadyahow ama ku cun ama ku ciiday ayaa meeshaas ka muuqata.
Waay, berigii Farmaajo oo muddo xileedkana kasii dhammaanayay waxaa jirtay in 13 kursi caasimadda loo qoondeeyey, walow xiliyadan oo kale ay ahayd. Iminka ilaa iyo iminkana meel laguma sheega arrinkaasi.
Waa sax.
Maxaa ka dhexeeya xilligan iyo xilligaa markaad soo eegto?
Waa sax. Waxa ayaan darro ah magaalada Muqdisho in lagu saantirto muddo xileedka markuu sii dhammaanayo. Magaalada Muqdisho berigaasna waxay ahayd muddo xileedkaa gabagaba jooga, maantana muddo xileedkaa gabagaba jooga. Magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay si iyadoo xalaala oo daacada oo niyad samiya markay dowladda dhexe ay imaato sanadka ugu horeeyo inay wax ka qabato. Marka haddii aan dhinaca kale u dhigno, magaaladan mudnaanteeda weli ma helin, balse way imaan doontaa.
Kaalin ceenkii ayuu ka qaadan karaa mar walba maayarka lasoo magacaabo magaalada?
Qof A4 lagu soo magacaabay tala kama go'do, fikirna ma laha. Wuxuu u shaqeeyaa warqad labaad oo A4 ah si aysan u soo bixin oo asaga lagu bedelay. Wuxuu noqdaa qof aanan dadka ka tarjumin ee A4 lagu magacaabo ixtiraam u haay. Waxaa muhiima marka dadka magaalada Muqdisho joogo waa sabar badan yihiin, waa dul ballaaran yihiin, waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay oo la kala lahayn magaalada. Cid walba oo ka tagta eeday usoo fartaa, cid walba oo imaanaysana way ammaantaa markay soo gelayso. Marka ayaan daradaas magaalada Muqdisho inay ku wada dhacdo, inay waalid tahay, inay hooyo tahay, inay shanta Soomaali isku haysaa keenayso. Dulna waa u leenahay, way u leedahay. Waxaana rajayhaynaa in goor aan fogeyn laga bixi doono.
Way maxaa ka soo bixi karaa gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, shirkan la filaya ee magaalada Muqdisho ka furmaya mucaaradkii dowladda u dhexeeya, si kooban?
Shirka waxaa ka soo bixi kara inay Soomaali heshiiso, qaabka doorashadana hal meel la isula wado, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxaa lagama maarmaana in waqtiga maadaama uu kooban yahay heshiis laga gaaro qaabka doorashadu dhacaysa. Taas waa number one. Waxaan rabaa inaan hoos ugu noqdo Hirshabelle. Waxaa fariimo noo soo dhiibay tuulo walbo ee aan tagno dadka ku nool ee Hirshabelle. Xaqiiqda markaad baadiyaha ama tuulooyinka u daadegto, Waxaad moodaa dadka magaalada joogo waxaa ka dowladnimo jacayl badan dadka miyiga joogo. Fariin walba ay soo faraan ay leeyihiin madaxweynaha naga gaarsi, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Hirshabelle naga gaarsi, madaxweyne ku-xigeenka naga gaarsi. Mar walba ay fariimadan soo farayaan, waxaad moodaa dadka magaalka joogo inay cagsigooda yihiin, ay magaalada ama dowladda inay dumiyaan ay rabaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa salaan gaar u dirayaa meelaha gaarka ayaan tagnay, aniga iyo dhowr iyo toban wasiir oo Hirshabeelle ka mida, aan u kuurgelaynay nolosha shacabka ay ku sugan yihiin, caafimaadkooda, amnigooda, waxbarashadooda, biyaha, tamarta iyo korontada iyo abaaraha. Intaas marka u kuurgelaynana waxaan ujeedadeennay aheeday in aan ogaano qaab walbay u nool yihiin shacabka aan madaxda u nahay. Waxaana rabnay in aan wax walba oo aan la qaban karno aan xoogga saarno si aan ula qabanno. Xooggana waa saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si dadkaas ay gacanta u gaari doonto, gaar ahaan qaybta abaaraha.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.